Jazaaka Allahu khayran, fadiila sheekh. Waxaynu kusii dhawaaneynaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka iyo su-aalihii ugu dambeeyey. Nin ayaa su-aashan soo qoray, waxa uu leeyahay xaaskayga ayaan dhib badan inta badan kala kulmaa. Marka wuxuu leeyahay mararka qaarkood ayaa niyadda waxaan ku qabtaa ma furtaa. Marka wuxuu leeyahay fadiilat sheikh, niyadda aan ku qabtay ma la ii qabanayaa oo furiin ma noqonaysaa?
Bismi illah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu xadiid saxiixa ku leeyahay ama sugan, Ilaahay ummaddan waxa uu ka dhaafay wixii nafteeda ay ugu sheekayso, haddii aanu qofku ama samaynin ama ku hadal. Wixii qalbiga maraya iyo uu ku fikirayo looma qabanayo. Sidaa daraaddeed haddii aad iska fur iyo ma furtaa ka fikiraysa qalbiga, afka si aanad kaga dhawaaqin, qoraalna ugu dhiibin, waxba kaamay furmina, ha ka warwarin oo ha ka walaacin. Go-aankaa waxaa lagu qabanayaa markaad ama qowl ku bixiso ama qoraal. Intaa laakiin qalbiga uu kaaga wareegayo, wax kastoo qalbiga kaaga wareegaya laguu qaban maayo, haddaanu ahayn gaalnimo uu qofku qabsanayo, qarsanayo. Allahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran fadiilat sheikh. Saa'ilkani waxa uu leeyahay.